Munaasibadan qalinjabinta ee jaamacadda Alfa University College magaalada Hargeysa ugu qabatay dufcaddii 12aad ee culuumta kala duwan ee jaamacaddu bixiso dhammaystay ayaa ka koobnaa 584 arday, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, mas-uuliin xilan kala duwan ka haya Somaliland, waalidiin, maamulka jaamacadda, marti sharaf mudan iyo haldoor munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Axmed Maxamed Diiriye.
Aniga maanta waxay farxada in aan halkan kala soo qayb galo ardayda jaamacadda Alfa oona ahay guddoomiye, ardaydaas oo in badan soo halgamayeen iyo waalidkoodaba, runtiina dadaal badanna muujiyey, tacab badanna geliyey, wax badanna soo saaray, mustaqbalkoodana aad iyo aad ay uga muuqato inay si fiican wax u barteen. Tirada maanta qalinjabinaysa waxa weeye 584 arday oo isugu jira digriga koowaad iyo digriga labaad. Waxaan leeyahay waxbarashadu kuma koobnaa jaamacad baan ka soo baxay oon dhammaystay. Waxbarashadu waxa weeye waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wadlubu alcilma min almahdi ila allaxad." Macnihi waxaa weeye furaashka markaad yar tahay in lagu hayo xoolka ilaa inta luxudka lagu dhigayo waa inaad doonto wey.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, madaxdii, marti sharaftii, waalidiintii, ardaydii iyo mudankii kale ee munaasabadan lagu soo casuumay.
Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay maamulka caasimadda inay ku soo biireen qalinjabiyayaasheenii hore ee bishan iyo bilahan ugu dambeeyeyba jaamacadaha dalka ka qalinjabinayay jaamacaddan qiimaha badan leh ee Alfa maanta. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ardayda qiimaha badan ee qalinjabiyey inaanay marnaba cilmigay barteen ku khasaareen.
Jaamacaddani jaamacadaha dalka laga aasaasay ee gaarka loo leeyahay way ka duwan tahay. Waa marka labaadee, waxay kaga duwan tahay jaamacaddan asaaskeeda gudhig waxa uu ahaa dadkii Somaliland waxbarashadeeda productskii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay waar midhihiini maanta guul buu taagan yahay.
Waalidka ku soo dadaalay ee muddada 1000-ka maalmood ka badan carruurta ay dhaleen la soo dadaalay ee maanta halkan fadhiya ee arkaya carruurtoodii oo jaamiciyiina, carruurtoodii oo aqoon-yahana, carruurtoodii oo faraxsan oo maanta qalinjabinaya, waalidkaana hambalyaan leeyahay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay Ilaaha dalkaygii igu siiyey, magaaladaydii igu siiyey inaan anigoo waalida qalanjabiyo oo aan ka baxo jaamacadaha dalka mid ka mida waa jaamacadda Alfee.
Waxaa aad ii farxad geliyey wejiyada iftiimaya iyo waalidka faraxsan ee madasha ku sugan. Waxaa ka dambeeyey inay suurto gasho xafladdani waa dadaalka ay geliyeen maamulka jaamacadda iyo macallimiinta habeen iyo maalin u taagnaa inay soo saaraan muddadaa cayiman.
Waxaa ku jira bahdayada garsoorka in badan baa kaga jirta, ha noqdaan xeelelayaal, kaaliyayaal iyo looyaro oo la isku yidhaha bahda cadaaladda. Taasi farxad gaar ah oo ii dheer bay noqonaysaa.
Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ardayda in aqoontan ay barteen, maadaama ay ku soo biireen bahdii aqoon-yahanada, macnaheedu maaha inay halkaa isku taagayso. Waa sii wadaysaan aqoonta, waana sii kordhinaysaan.
U mahad celinayaa bahda Alfa oo uu guddoomiyaha Alfi ugu horeeyo, guddoomiyaha guud, guddoomiyayaasha gobollada, macallimiinta iyo dhiimanka oo suuro geliyey una dulqaatay, dadaalna geliyey ardayda maanta inaynu u dabaaldegno.
Marka maanta halkan waxaan ku dhiirigelinaya dadka baayacmushtarka noocay doonaan ha noqdaan in ay sii badiyaan fursadaha ay abuurayaan, maaliyaddii hadday hayaan xataa ha u yeedhaan dad aqoona. Waxaa kaloona rabaa inaan ka dhiirigeliyo in dowladdu ay abuurto initiative la timaado ay ku soo jiidanayso hay-adaha waaweyn ee dadka sida graduate-ka la shaqo geli karaa. Haddii dadaal la sameeyo waa la heli karaa.
Inta badan ardayda waxay ku fikiraan in shaqo ay doontaan, Laakiin hadday afar arday, shan arday isku tagaan oo waxoogaa yar isku dardaraan, laftirkooda waxbay samaysan karayaan oo iyaga laftirkoodaba shaqa abuur samaynaya, hadhow dowlad dadka kaleeto oo wax samaynaya.
Waxaan leeyahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ee digriiga koowaad iyo digriiga labaadba, congratulation.
Waxaan leeyahay Ilaahay ugu mahadnaqno nimcooyinka ee tan oo kale ka mid tahay ee faraha badan leh.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cilmigaa aad barateen cilmi naafica idinka dhigo, cilmigii aad ummadda iyo dalka iyo naftiinaba ku anfacayseen in la Ilaahay idinka dhigo.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shahaadooyinkii kala duwanaa iyo abaalmarinihii ardaydan qalin jabisay guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcaddii 12aad ee jaamacadda Alfa oo maanta halkan loogu dabaaldegayo, xafladdeeda si heer sare loo soo agaasimay. Waxaan marka hore mahadda Ilaahay ka sokow anuu mahadnaqayaa bahda jaamacadda, maamulkiiyo macallimiinta runtii ku soo dadaalay hawshani, ama intii aasaaska lahayd iyo inta maanta joogtaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii u hambalyaynayaa inay yoolkii ay rabeen ka gaadheen, dalkana ay ku contribute gareeyeen ama ay qaadhaankooda ku darsadeen inay qayb ka qaataan dhismaha qarankan. Waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta faraha badan leh ee la soo daba joogay dadaalka ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee 500 ee kor dhaaftay. Jasaakumullah khayr baa leenahay waalidiintaasi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.